Hadday tahay neighbors, hadday tahay walaal, waan kusoo dhex koray gaalada, I can, waan garan karaa xanuunaday haystaan. Waxaa jira kuwa nala shaqayn jiray oo bipolar disorder haystay. 6 months ayaa fasax la siiyaa, 6 months ayaa la yidhahdaa, 3 months aymanina baa la yidhahdaa, ma garatay? Dawooyinkooda markay ka sagsaagaan, ay qaadan waayaan, moodkooda dhan baa isbedelaa. Cidna lama heshin karto, cidna ma soo hor fadhiisan karto. Macnaha hadday yidhaahdaan "One year leave baan doonaynaa," waa shaambadaa lagu dhuftaa one year leave. Hadday shaqayn karaana waa shaqaynaya, as long as they take their medications, ma garatay?
Walaalay Julio, qofaan la baarin see u dhigi karta waa jireen?
Ee, walaal, aniga walaal macaan isfahno.
Walaalay Jamaad, Fiiri Jamaad, meeshaan argument ma yaalla, mogta ma la murmooyo.
Ma la murmooyo, walaal macaane.
Fiiri, Gabadhaa Julia waxa ay gabadhaa ka aragtay iyo dadkay la shaqayn jirtay waxay ka aragtaa isleh.
Cabaas Cabaas walaalo, Cabaas, Cabaas walaalo.
Marka qofku waa ka qiyaas qaadan karaa. Julia, Julia waxay yidhi qofku hadduusan dhakhtar ahayn xataa uu ka qiyaas qaadan karaa qofka qaab dhaqankiisa iyo su u dhaqmaayo. Are we stupid?
Cabaaso walaalo, horta su-aasha waxaan ku dhahay su-aal qurux badan, inaan wax isweydiino, kala faa'iidaysano way wanaagsan tahay. Anigu wallahi waa ku farxay.
Fiiri, dhakhtarka naftirkiisa inuu gabadha Julia inuu see ku fahamtay, see ku yeeshay isku qaloocintaas.
It's my opinion. I'm not a doctor, but it's my opinion.
Fiiriya daya, annaga waa inaan isku raacnaa, dhakhtarkuna waa ugu warramay, waa inuu ka ficil qaataa. Gabadhaas foodheeda waxay soo jeeda ayaa Xasan Qaasin hadal kuu dhamaysta, Dhakhtar Cabaasow.
Taa waa qalad, taas waa qalad, Farxiyo.
Intaan Julia la gaarin. Wait.
Dhegeyso, taas waa qalad.
Warigaa jamaadi daahi abaayoy gaamus.
Hadal
Taas waa qalad, waxay samaysa waa qalad, laakiin gabar aadan ku ogeyn cudur banaanka
War dadka hadda sooma dhehaynin dhakhtaraa la geeyay hadda ka hor soo ku ilahaa oo waxbaa lagu duduray. War dhegaysta, Dhakhtar Cabaasow, annaga waxaan kuu sheegnay ka ficil qaado. Gabadhii nolosheeda riskigii ku jirta aan ku dhahnay, Ilaahu nafta iga qaaday xala dhehaysay, ma qofayaabaa dhaho?
Maya, fara.
48 hours qof caafimaad qabo train station iyo McDonald iyo maqaaxiyaha niman Caraba leeyihiin ma dhex taagnaadaa?
Weli waa second timekii, Farxiya, waa markii labaad, waa markii labaad.
Abaay, waa saddex, waa markii saddexaad.
Sug, marka.
Studio waa markii saddexaad.
Sug, sug, waa markii saddexaad, Dhakhtar Cabaasow. Marka adiga gabadhan dhakhtar ma tihid, see waxaas ku garatay? Alreadyna way kuu sheegtay, waxay ku tiri nooceeda dad exactly nooceeda u dhaqmaayaan la shaqayn jiraa lagu dhahay. Qofku wuuba kaaga jawaabayba marka.
Okay, anigoo dhakhtare, fiiri, anigoo qaybtaa soo bar.
Labada qof sheekadooda argument ha ka dhiginina. Fiiriya, sheekada hadday argument iyo buuq iyo
Farxiyo.
Inaa ani difaacaya ha u arkin, dhegeyso, dhegeyso.
Hadda jamaaday ka dhex dhaansiyaa taqaanaa isugee.
Gabadha inaa difaacaya ha u arkin, laakiin waxaan leeyahay.
Sheekada hadday argument gasho waxba ma saxayno. Fiiri, sheekada hadday argument gasho waxba ma saxayno. Sheekada hadday isku tuurtuur gasho waxba ma saxayno.
Hay, qofka cudurkaas haysta see loo arkaa dhaha weydiiya hadda.
Waxaa weydiinaya Cabaas su-aal baan weydiinaya.
Okay.
Cabaasow walaalo, waxa dhakhtar baa tahay, soo maaha?
Julia, hal mar aan hadlo.
Okay, waay.
Julia, su-aal isweydiinaynay xoogaha yar. Idinka hadda waxaa laga sameeyey dagaal mooyaane, su-aasha meel baan u wadnay. Aydan Julia waxaan weydiiyey, aniga waxba i weydiisay, su-aalo baan kala jawaabaynay. Farxi Kabyar, aniga horta 48 hours markaa tiri gabadhaan waa soo jeedaa, waxaan ku yidhi gabadhaan meesha marka xanuun baa jira, waa in dhakhtar waa inaan u geynaa. Annaga dhakhtar waa inaan u geynaa, gabadhaas lasoo hubiyaa waxa khaldan, waa in gabadhaas la raadiyaa caafimaadkeeda. Marka ugu horeysa waa inaan raadinaa diagnosis, waa in lagu soo sameeyaa gabadhaasi, daawa loo raadiyaa. Meesha ugu horeyso taa baan ka taabanaya. Laakiin waxaan diidanaya waxay tahay oo mid qofka mala wuu sheegin karaa waxaasaan u malaynaya, wuu dhihi karaa, oo qof kastaa dhihi karaa waxaasaan u malaynaya. Laakiin anigu waxaan taagana waxay tahay, anigu hadda Cabaasaan ahay, specialistigayga maaha psychiatric. Intaan soo boodo ma dhihi karo qofkaani hebel oo mental health qabtaa, laakiin waa dhihi karaa qofkan waxbaa ka khaldan, qofkan waxbaa ka khaldan, dhakhtar buu u baahan yahay, hala geeyo. Dhakhtarkaasi wuxuu ku soo sheego kadib aan ka ficil raacno meeshaasi, waxaan ka qabano gabadhaas, waxa u qabano. Hadda waxaa tidhi 48 hours bay soo jeedaa, maqaayo bay gashaa, waa lagu xirayaa. Problem baa jira. Problemkaas jira muxuu yahay? Ma depression baa jira? Ma maxaa jira? Ma waxaa jira stress miyaa jira? Ma mental health asigaa sii kala baxbaxaa, intaasoo nooc u kala baxaa, hal meel mala taaban karo. Wax baa lagu soo sheegi karaa berito, waxa aniga hadda aan sheegina ma wax kala lagu soo sheegi karaa. Marka waa inaan raadinaa wax lagu soo sheegayo gabadhaas, daawo aan u raadinaa.
Juju, aamusa baay, aan dhameeye.
Laakiin Julia kama wado, Julia kama wado, wax ma taqaanid kama wado. Su-aal baan weydiiyey Julia, marka kama soo horjeedo waxay sheegaysaa aniga. Waxaan ka soo hormariyey waxay ahayd, haddaa hadalkayga khalad u aragto waan kaa raaligelinaya, ii sheeg, waan aan ka horeysay, waana raaligelinaya haddii khalad u aragto hadalkayga.
Okay, marka aniga
Maya walaala, khalad uma arko. It's a good question. Su-aal fiican baad weydiisay, waan kaaga jawaabay.
Okay, marka Okay, Juju, u kaadi. Marka gabadhan she can fall for any category, ma fahante, oo mental health eh. Waxay ku dhalatay ahaan kartaa, waxaa waay gadaal kaga dhacay ahaan kartaa.
And probably wax oo iyada maxaan ku dhahaa mental breakdown hadda haysta.
Warikaadi.
Aba iisug.
Ay, sug sug, ayaa Xasan Qaasim. Qofkan wuxuu soo qoraya maxaa waaye? Farxiyo Fartuun.
I don't know.
Cumar baa tagay leeyahay, Fartuun Cumar.
Ay ku soo laabana. Suga, suga, suga.
Yeah?
Fartuun.
Soo laabo, soo laabo. Runtaa noo soo go.
Suga, suga, suga.
Bismillahi raxmaan.
Maxaa la dhahay?
Dr. Cabaas noo ducee. Fartuun way jirnay, isbitaalay taale, okay?
Fartuuntee?
Fartuun Cumar abaayo.
Waxay ahaan kartaa xitaa understanding delay inay ahaan karto.
Style aan soo laabana ayaanay ayaan.
Ha, may maqlay baay?
Style aan soo laabana, okay? Gabadhaas wax laga soo
May maqlaysaa horta?
Waa ku maqlaa si fiican.
Ha, ii sug marka abaay, inay understanding difficulties ay qabto xitaa macquul, oo waxaanba dhanba oo maxaan ku dhahaa oo stranger dangerkaba ay aware ku ahayn, oo guri inay ku jirto, qol ay ku jirto iyada ay leedahay iyo train station. Marka khatartaasayta qofka naftiisa riskigaas gelinaya, anima ku dhahay perfect waaye mindsetkiisa, laakiin aad saa u qaadanaysa aday u taalaa.
Hello?
Laakiin aniga hal cudur oon farta ku fiiqaya ma jirto. Bamsee lagu caawin karaa lee waaye hadda irtaanayta. Farxii, soo dhawo baay.
Haa abaaya, haa, waa Facebookan hore ka aaday. Wax reer Minneapolisa oo weliba faamilka Fartuuna ka buuxa meesha Facebooka oo maalin kasta soo qoraan ha loo soo duceeyo. Hal qof oo soo qoray geeri ma jiro. Telefoonaan diray.
Wacday iyada, ma wacday?
Ayada se wacaa, adiga madax maa dab ka rabtaa?
Wacdee, because shalay kusoo dhigtay sawirkaaga dhehaysa Farxiyo dadka isoo wacay.
Fartuun, war Fartuun maa Fartuun ICU ku jirtaa ma lagu dhihino? Wah?
Okay. Fartuuna umalay walaahi waa ilmeynayaa.
May, Fartuun ma aha, waa wax hore oo qortay aa comment laga bixiyay, saasaa ku arki kartaa. Telefoonaan diray, ma sii joogsan. Axmedaan wacay, Axmed Gaashaanle. Axmedow, dad wacaan dhahay, laba telefoon oo ugu xiran labadaba lama qaban. Marka geeri kaa orod dheer, dhimashada isma qariso. Walaalow, qofkii waxaas noo soo qorayo Ilaahay ka baq. Qofaan tiisa gelin oo aan dhiman waa dhintay, annaga commentigaa noogu soo qorin. Facebookna waa check gareeyey, meel ay ku qoran tahay malaha, because dadka faamilka ahaa soo wada dhigi lahaa, ilaa qof xanuunsan oo isbitaal lagu ogaayay ahayde. Beenta ka daaya ummadda, teena iyo tiina waa u siman tahay.
12 sawir ee soo dhigtaa ku jirta mogtay, waxay dhehaysa dadkaan iga warhaayo aniga waa
Waa markay xanuunsato hore qoraal hadda ka hor ay dad badan ugu mahad celinaysay, ani aan ku jiray, ay soo dhigtay commenti laga bixiyey saas. Facebooka markii commenti wax horaad soo dhigtay qof ka bixiyo, waa uu soo post garaynaya wixii haddana dib loo akhrinaano. Marka u duceeyo, Ilaahay caafiyo, laakiin geeri ma aragno.
Ducee please, please, haloo ducee Fartuun, walaasha aad u jecla, aad u qalbi fiican waa, haloo duceeyo.
Ay anybody oo reer Minneapolis oo isagana information noo raadi karo Fartuun, anybody telefoon qabanayo, qof telefoon qabanayo reer Minneapolis ka reer Kaamantiley, qof telefoon qabanayo oo reer Minneapolis oo Fartuunka aga dhow. Dadkan already waa naqaseene, way naqaseene.
Warka keena, warka keena, anigu ay daaliseene 150 topic-ga isku wadaan.
Liibaan, waslada cun please, naga aamus.
Soo qabo qofka idiin sheegay, qofkaas inaa soo qabto, qofkaas eyga ah ii kaadi, taan ku dhigo ii kaadi. Alla ku sii qaad aw dhimashadeeda ku falaaya.
Fartuuntaa waay, Fartuun Cumar ama Fartuun kaleta waa?
Fartuun Cumar Diini waaye, walaasheen.
Maama.
Geeridu waa xaq, maxaa
Adinka Facebook maaba haysataanba, ani goorma iska delete gareeya?
Weli waa haystaa.
Qof walba waa dhintay dhahayaan.
Na intaan lagu soo qoraa bo Libano.
Qof GB ah accountigiisa eber ma wax ka dhegeystaan marka.
Anyway, horaa noola wado. Dr. Cabaas goormuu noo duceynaan? Waa jiifanaa, ducadiisaan jecleen.
Dr. Cabaas, salaan sare.
Rebrigle iskuna mogtahay Libano Cabaas yani adig iyo ya ma malabo.
Ma dhakhtarka waa garanaya si fiican.
Cabdiliibaan, adaan kuu salaamay aad iyo aad. Salaan sharaf.
Dhakhtarku waa dhakhtarkeeni. Ya.
Cabdiliibaan, adaan kuu salaamaya, ayaantan kuma arag.
Dhakhtar, waa kaa qaaday. Ma may waa joogay, waa iska maya, follow to follow waana isku ahayno, follow to follow isku noqonay.
Cabaaso arrinkii Marocco soo wuxuu noqday fuunto, ukun fuunto noqday, ma fahanti?
Ah, Dr. Cabaas.
Aad iyo aad.
Follow ii soo celi markaasaas arkeenaya.
Ayaan qaasine, ani ii soo celi, maxaa qaldan? Ayaan qaasine.
Mar hore ku ahaa.
Ayaan qaasine.
Maya, hadda iskumaana ahayn, hadda iskumaana ahayn.
Okay, fiiri marka haddeertaan.
Let me see. Yeah, friend waay hadda, absolutely. Niyahow, meesha ay joogtaaba meel cabsi cabsi ahba. German shaqa la'aanaa dadka ku dhacaysa, tareena isku dhigaan. Nin iyo naaga isku xanaaqaaya, balakona la iska soo tuuraa.
Jamaada kuu soo celiya.
Adika German ma taqaanaan mees?
Walaa dad la sharci waa ogahay.
Liibanow, Germany xoogaha waxaa ku badan cunsurnimada, maarata, ajaanibta ku badan, waa la neceb yahay, lama jecla, magarad.
Maya, Titaniga ku badan, dadka derbiga kasoo boodaa ku badan.
Aad iyo aad, dadka u dhashay Germanna ma jecla dadka ajaanibta ah.
Fanaanaa heesaaya mog, markuu showga dhigto saan markii loo soo galo, weero dil weero, baando dil baando, kuraasta wiif wiif wiif, meeshu safeba maahaba.
Farxiyo Kabeer afar heesay ka qaadi weysaan ku dhaha. Istaagii ka soo riday waa kasoo tagtay.
Wallaahi Jarmalka ma aragtay saan moodayay. Horta anu Jarmalka ma aqoonin intaasoon qurbaha joogay, Yurub joogay, laakiin Jarmalka wuxuu yahay waxaan ku baranay TikTok. Macnaha xitaa waxaa ka garanaysaa sida bilaa sharciga ah ee dumarku isku dilaan aroosyada, muujina aragteene sida Afrika la isku dilaa, macnaha aroosyada dhexdeeda iyo markii arooska uu dhammaado amba showga uu dhammaado.
Guys, waan salaamayaa. Waa warka waraa nagu soo kordhay, telefoonaa lay soo diray, isbitaalkan aadayaa, usoo duceeyay Fartuun, go'aanaa laga gaaraya hal dhahay. Marka khayr idin dhaafaya.
Ay Farxiyo.
Wallaahi mid Ilaahay khayr ha ka dhigo.
5 minute mana siin kartaa? Cabaas noo ducee, please. Ala Cabaas wuu dhacay.